Xeerkan saxaafadda in la dhammeeyo, barlamaanmo barlamaan buu u keenayaa. Xeerar ka waaweyn baa la dhammaystiray. Xeerkan waxaanu la rafanayo ayaa la garan. Mujtamacan aan afkooda ku hadlaya aad baynu uga baqanaa booliiska iyo waxa weeyaan iyo xadhigga. Haddii kaana haddaad taa samaysana sanad, taa haddaad samaysana 2 sanad haddii la yidhaah, waa la kala nasan lahaa. In wax weeyaan barlamaanku ay arrinta xoog uga fiirsadaan, kaa saxaafaddana ay soo saaraan, kan kale wax weeyaan isnacaybkana ay wax ka soo saaraan. Labada qaanuun oo keliya hadday inagaga tagaan, qolada dambena insha Allahu laba qaanuun oo kale aynu insha Allah iyagana u dhiibi doonaa. Aayadihii Ilaahay bay subxaana wa tacaala iyo shareecadiisii bay doolar yar siisteen, walciyaadu billah. Riix baa lagu leeyahay, war aan jirin ayaa waxa weeyaan la sheegaya. Inaynu walaalayaal wararka iska shaandhayno. Waxay nagu farabatay beentii, warkii beenta ahaa. Waxay nagu farabatay warkii kutrikuteeka ahaa ama shaa'icada loo yaqaanay. Social mediahii wax allaale waxay doonaan bay soo qorayaan. Halkan riix baa lagu leeyahay. Si intaasi markay riixaanba isaga lacag baa u dhacaysa. Ishtarow biaayaati illahi, aayadihii Ilaahay bay subxaana wa tacaala iyo shareecadiisii bay doolar yar siisteen, walciyaadu billah. Riix baa lagu leeyahay, war aan jirin ayaa waxa weeyaan la sheegaya. Qof soo taaganoo nool ayaa war laga sheegaya oo sidaasuu yidhi baa la leeyahay. Hadal uu yidhi bay ayaa si kale loo bedelayaa. Social mediahu, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka isticmaala ee weliba u isticmaala si ay xoola kaga helaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqdaan. Maalin baa keligii waxa weeyaan qabriga la gelinaya oo xisaabi u biloobmaysa, wuu soo baxayaa oo aakhira la isla tegaya. Wax allaali wuxuu dadka ka qoray, wuxuu dadka ka sheegay, beentuu ka gudbiyey, intaasiba way hor taallaa. Imisaa maalintii aa been laga sheegaya dadka? Imisaa maalintii waraan jirin waxa weeyaan riixda lagu hayaa? Maxaa qofku siduu Ilaahay subxana wa tacala u hortegayaa? Sidee buu Ilaahay subxaana wa tacala u hor istaagayaa? Muxuu isku difaacayaa? Wamaan jeedin miyaa? Carruur yarar baan dhalayoo intaa yaree YouTube-kaygaa yar baa maaratay aan jeclay inuu ii qarxo. Xitaa magacaad ka garanaysaa inay khala meesha jiro. YouTube-kan qarxinayaa buu ka odhanaya. Dee masaa'ibun baa la qarxiyaa. Nasal Allah subxana wa tacala asalaamata walcaafiya. Acraadii baa la gelayaa, dumarkii bermageydadii baa la gelayaa, dadkii islaamka ahaa baa la gelayaa, dad siyaasiyiinoo waxa weeyaan haddii doona waxbaba aan samaynin baa been laga sheegayaa, balaayo laga akhriyaya. Bini aadan baa leeyahay, qof waliba uu khaldamaya. Yaa adiga ku yidhi dadka khaladkooda sheeg sheeg oo 10 shay oo kale ku dar? Yaa adiga ku yidhi war uu qof 3 sano ka hor ka hadlay waa kii hore dheh, kiisa dambena akeen, waaba khalad, maxaad u asturi laaday? Ilaahay laha adiga ha ku asturee, maxaad ka faa'iidaysanaysaa kanuu yidhi iyo maantana kanuu yidhi? Maxaad ka faa'iidaysanaysaa? Waxa weeyaan in baalkaasi kuu kala kaco ama aad qarxiso. Ilaahay subxana wa tacala taana ha laga yaabo, lagaga yaabo. Ummaddani waxay u baahan tahay xeerkan saxaafadda in la dhammeeyo. Barlamaanmo barlamaan buu u keenayaa. Xeerar ka waaweyn baa la dhammaystiray. Xeerkan waxaanu la rafanayo ayaa la garan laayay. Waxaa jira dad nacayb u soo fadhiista miidyaha oo dadka isdhacsiinaya, oo dadka isku diraya, oo qabaa'ilka isku diraya, oo waxa weeyaan gobollada isku diraya. Arrin aanu Ilahay subxana wa tacala raalli ka ahayn. Waar hay'adahan tashriiciga ah hadday inooga tagaan hal xeer oo keliya oo mamnuucaya waxa weeyaan dadkan laysku diraye, mujtamacan ehelka ah ee wada nool ee wax isu wada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala buqcaddan uu ku wada beeray ee meelay kala tegayaan aanay jirin, in qofka xumaanta ku hadla ama dadka isku dira, dadkeenu xadhigga aad bay uga baqaan. Hadda mujtamacaadkaa galay 3 4 sanood baa lagu xukumay, qofku ogolaa uu ka soo baxaa. Mujtamacan aan afkooda ku hadlaya aad baynu uga baqanaa booliiska iyo waxa weeyaan iyo xadhigga. Haddii kaana haddaad taa samaysana sanad, taa haddaad samaysana 2 sanad haddii la yidhaah, waa la kala nasan lahaa. Marka halkan aynu waxyaalo kale iyo tashriicaad kale aynu ku mashquulayno, tashriicani waa muhiim, waayo wada jooggii iyo isku hayntii ummadda ayaa walaalayaal ku xidhan. In wax weeyaan barlamaanku ay arrinta xoog uga fiirsadaan, kaa saxaafaddana ay soo saaraan, kan kale wax weeyaan isnacaybkana ay wax ka soo saaraan. Labada qaanuun oo keliya hadday inagaga tagaan, qolada dambena insha Allahu laba qaanuun oo kale aynu insha Allah iyagana u dhiibi doonaa. Dee mujtamacii barlamaan waliba markaa wuxuu noqonayaa waxa weeyaan mid Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u shaqaynaya. Waa idinkaa maanta arkaya, doorashaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa mustaqbalka waxa weeyaan in dee dadkii dadkan joogay iminka bedeli lahaa. Reer walba 20 ba cararaya, jufo hoosaad arkaysaa 10 cararaya, laba walaalaa la sheegayey, laba ilmaadeero ayaa la sheegayey. Ma idinla tahay dadkaasi waxay u socdaan inay qawaaniinta Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsanayo, dalkana lagu hagaajinayo inay u socdaan? Ma u malaynaysaan? Idinkaa taa jawaabteedaan idinka tegaya. Walaalayaal, akhlaaqiyaadka waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxana wa tacala aayadda suuradda ku sheegay: inama almu'minuuna ikhwa.
Inay dadka mu'miniintii ay walaala yihiin. Caqdi walaaltinimo ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Walaaltinimada islaamiga iyo, walaalayaal, casabiyadda qabiilka way ka sarraysaa, casabiyadda gobolka way ka sarraysaa, ta xisbiga way ka sarraysaa. Waxay shariicadu inoo sheegaysaa inaan cunsuriyadda waxaan loo yaqaano aynu wax weeyaan iska ilaalinno, oo aynu dadka in hoos aynu u dhigno, ama fardi ama mujtamac ama koox ama gruub inaynu hoos u dhigno, aynu xaqirno, inaanay shariicada islaamku ogolayn. Aayaddaasi waxay sheegaysaa dadka walaalihii inay mashaacirta dadku bani aadamkii xoolaha waxaynu kaga duwannahay waxaan shucuurta loo yaqaano. Qofka bani aadamkii naxdinta, baqashada, farxadda, waxyaalaha caynkaasoo shucuura oo inaan taaban karin laakiin aynu wada dareemayno ayaa waxyaalaha ugu waaweyn ee bani aadamku uu Ilaahay ku karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam. Arrimahaasaa ka mid ah in waxa weeyaan la ilaaliyo qofka muslimkii walaalkii shucuurtiisa inuu ilaaliyo. Tu kalaa jirtaa, waxyaalahan lagu qorayo waxa weeyaan social mediaha, dadku hoos waxbay ku soo qoraan. Waxaad ogaataa commentka aad dhiibaysaa hadduu cadday cay ku jirto, hadday aflagaada ay ku jirto, hadday qof nacayb ay ku jirto, haddii guruub nacayb ay ku jirtood waxaa qorto, hamoodin wax yarood ku nafisay ood iska qortay inuu ku dhaafayo. Waxa weeyaan maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Imisaynu maalin walba comment wax ka qornaa? Adigoo maanta saalim noqdo intaad xitaa warka akhridid iska daaya ayaa ku fiican, waayo waxaanaad qoraysid waa lagala xisaabtamaya. Waar intaad tiri baa lagala xisaabtamaya, oo intaad qortay baa lagala xisaabtamaya. Yacni iska dhaaf dembiga kaleynu gelayno, salaad la'aan, cibaado la'aan, zino, kabaa'irtaa iska daa. Waar bahalka yare aad sidatid, telefoonka yare aad sidatid ayaa haddaad nooca waxaa la mucaamaloodo sidaa u qora ama ka comment gareeya ah aad noqoto, ayaad maalin walba adigoon isogayn dembi aad gelaysaa. Dembiga xamili kari mayno, naar xamili kari mayno, culays bayna haystaa. Haynu walaalayaal culayska iska yarayno. Meelaha social media waxaa lagu qorayo commentka, waxba commentka qorin haddaanad maasha Allah, tabaaraka Allah iyo khayr iyo wanaag iyo duco haddaanad qorayn. Adiga sidaa kula tahay naftaada u hay, waayo qoritaanka aad caydaa qorto ama aad aflagaadadaa qorto, dadkuna way akhriyayaan, adigana waxa weeyaan dembi ayaa kuugu jira. Walaalayaal, intaa marka laga yimaado, haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay aadaabta ku saabsan haddii mujtamaca uu khilaaf ka dhexdooda ka dhaco. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood hadday islaayaan, islayntaasi noocyo fara badan bay leedahay. Kii la isdilayo keliya maaha, waa carabkii, waa qoraal, waa ashtako, waa nooc walba way noqon kartaa. Waxaa laynagu amray, aayaddaasi inoo sheegaysaa, inaynu had iyo jeer u sacyino in dadka la heshiisiiyo. Dad baa ka shaqaysta markay dagaalladu ay jiraan, dad baa ka shaqaysta marka khilaaf uu dhaco, laba qof, laba ganacsada isqabsadaan, laba wadaad isqabsadaan, laba dowladood isqabsadaan, laba wasiir isqabsadaan. Dad baaba ku farxa oy noqotaa xilligay shaqaysan karayaan, ay ka qayilayaan, ay wax ka qabsanayaanba inay tahay marka khilaafi uun laba guruub ama laba kooxood ama laba qof uu dhex maro oonu qofkaasi. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay inuu cibaadada inoo soo diray dad baaban aaminsanayne ka dhex noolaada oo calooshoodu shaqaystayaala mujtamaca khilaafaadka dhexdooda taagan. Mujtamac waa la islaynaya oo waa la isqabsanaya, labada qof isqabaa isqabsanaya, laba kambani ku wada shuraakaabaa isqabsanaya, laba jaaraa isqabsanaya, laba waxa weeyaan meel ka wada shaqeeya ayaa isqabsanaya. Arrintaasi waa arrin jirta, laakiin aayaddu waxay sheegaysaa inaynu u sacyino inaynu heshiisiinno, walaaltinimadooda aynu ka shaqayno, khilaafkoodana aynu iska ilaalino. Marka islaaxu waa waajib diini, waa waajib diiniya weeyaan inaynu islaaxinno. Qur'aankuna labadaa dadkaa ishaysta mu'miniin buu ku sheegay. Wain taa'ifataani min ayo min almu'miniin. Waxaa la sheegay labada qof waxay doonaan isku haystaan, kabaa'ir hadday doonaan isku haystaan, macaasi ha isku haystaan, weli iimaanka kamay bixin. Walidalika Imaam Albukhaari raximah Allahu tacaala wuxuu aayaddaa daliil u arkay in qofka muslimkii macsi xitaa hadduu ku jiro inaan xayndaabka iimaanka aan laga saari karayn, lagama saari karayo. Weli qofkii waa mu'min, laakiin waxa weeyaan maxaa la sheegay? Qofku markuu zinaysanayo iimaankii waa laga rafcinaya, qofku markuu kabaa'irta gelayo iimaankii waa laga rafcinaya. Markay arrintaasi dhammaato iimaankiisi wuu u soo noqonaya qofka, sidii axaadiistu kadaalika ay noo sheegtay. Inaynu iska ilaalinno inaynu dadka laysku diro, in koox koox la noqdo, kooxaha is haysta mid si toosa loo raaco, in arrimaha waxweyn dabka la sii kordhiyo, in fitanka iyo waxyaalaha fitnadu ka imanayso iyo waxyaalaha khilaafku ka imanayo inaynu waxa weeyaan aynu faafino, inaynu iska ilaalino oo in laga hortago. Laba isqabsaday markiiba group hata loo tago, si ciddii u tegi karaysa ha la heshiisiiyo, dadka ha la islaaxiyo. Mujtamacani, walaalayaal, wuxuu haddaynu jannaynu doonaynaa, waxaa adduunyada Ilahay inoogu abuuray cibaado.
Maxaana abaalmarintu ay noqotay? Janno. Intiina halkaa fadhidaa waxa u soo maydhateen, u soo bedelateen, jimcaha salaada u timaadeen, Ilaahay baad ajar ka rabtaan, inaad janno gashaan ayaad doonaysaan. Marka mujtamacu waxaynu u baahannahay inuu noqdo mujtamac nadiifa oo isjecel oo walaaltinimo ka dhaxayso. Dadku xilal bay isku haysan karaan, xisbiyad waxbaa la isku haysan karaa. Bani aadam waliba de inuu meel fiican gaadho, waxa weeyaan uu hamad lahaadaa, waxay ka mid tahay alhamatu alcaaliyatu, way fiican tahay. Laakiin waddadaad u maraysaa yaanay noqon inaad qofka kala dhibto, inaad qofka kale damage geliso, inaad qofka kala ceebayso, inaad qofka aad ka riixato, oo waxa weeyaan taasina isaga wax weeyaan dhibaato ay geyso. Waayo walaaltinimada iyo wax iswaashaha ayaa ka weyn. Aadaabta marka taa laga yimaado, aadaabta way sii socotaa. Aayad baa waxay ka hadlaysaa aadaab fara badan oy ka mid tahay inaan dadku isku jeesjeesin, isku qosqoslin, ka mid tahay inaanay dadku magacyo aanay raalli ku kala ahayn iyo naanayso aanu qofku aqbalayn in lala yimaado, in qofka baniaadamka xasabka iyo nasabada aanay waxweyn dadku hoos isugu dhigin, aanay akhlaaqiyaadkooda xanta iyo qiila walqaaladu aanay noqon, inaan malaha xun iyo tuhmadaha la isku tuhmayeen jirin in lala yimaado ayaa aayadda ka mid ah. Waxaa iyaduna ka mid ah oo aayaddu ay sii waddaa: walaa tajasasuu, ha isjaasuusina, oo albaabada hoosta ha ka eegina, oo labada qof waxay ku sheekaysanayaan ha eegina, oo makhaayad laba ku ag fadhiyo arrin ka hadlaya dhegta ha raacinin, iyo waxyaalihii la mida. Tajasuskaasi noocyo fara badan buu leeyahay, culammadu way ka hadashay, qaybo badan baa ayaa la fasaxay, oo dowladuhu haddii ay dowladaha iyo waxa weeyaan wixii heerkaa dowlad gaadhsiisan ee amniga iyo ammaanka lagu ilaalinayo iyo xasiloonida iyo waxyaalihii la mida, taana hay'ado gaaroo magacaa la baxday ayaa jira. Laakiin tajasuska caadiga ah in la iska ilaaliyo weeyaan. Taxasus baa marka taa ka soo horjeeda. Taxasuskuna waxa weeyaan in qofku waa warka fiican markuu qofku daydayayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Nebi Yacquub muxuu ka warramay markuu lahaa inamadiisa soo baara inankiinni Yuusuf? Idhabuu yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusuf. Bal Yuusuf wararkiisii inoo soo ogaada, waa wararkiisii fiicnaada inuu nabad qabo, uu nool yahay weeyaan. Laakiin tajasusku waxa weeyaan waa dhibaato iyo culays ummaddanina waxa weeyaan ay aad iyo aad ugu sifaysan tahay. Dadkaasina inay jalla wacala ay ka toobad keenaan ay tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiintow, dadkii yidhi waxaanu muuminiin baanu nahay oo Ilahay baanu ka cabsanaynay carabkooda uu yidhi, laakiin qalbigooda aanu iimaan, waxay nagu badan dad afka ka hadlayo iimaan iyo islaam iyo khayr sheeganaya, quluubtooduna, qalbigu afcaasha ayuu la xidhiidhayaa, afcaashooduna ka soo horjeedo hadalkan ay ku hadlayaan iyo wanaaggan wax weeyaan ama ay sheegayaan ama ay ku hadlayaan ama ay dadka wax weeyaan la dhex fadhiyaan. Dadka carabkooda iimaanka sheegaya laakiin quluubtooda ay madowdahay, wuxuu yidhi nebigu: laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, cawradahooda iyo dalooladooda iyo waxa weeyaan dee asraartooda ha dabagelina. Fa ina man ittabaca cawraatihim, qofka qof muslima cawradiisa dabagala. Xadiidkaasi haddaynu si fiican u akhrisan lahayn, social media cid cid caayaysa iyo cid cid dabagalaysa maynaan weligeen aragnayn. Fa ina man ittabaca cawraatihim, qofka muslimkee qofka kale cawradiisa raaca, yatabicu Allahu cawratah. Qof waliba cawro buu leeyahay, qof waliba ceeb buu leeyahay, qof waliba sir buu leeyahay. Bani aadan daciifa oo habeen iyo maalin dembi ku jira baynu nahay. Markaad qofka bani aadamka ee walaalka ayaad ceebtiisa faafiso oo xumaantiisa daba gasho, Ilaahayna waxaad ogaataa subxaanahu wa tacaala, sida xadiidkan saxiixa ah ee Abu Daawuud iyo Axmed, Imaam Axmed ay soo wariyeen, Ilaahay baa cawradaada dabagelaya. Bal Ilaahay ku abuuray ee kuu qariyey ee ku asturay oo bal cawradaada dabagala idinku ka warrama, walaalayaa. Maxaa markaa dhacaya? Muxuu ballan qaaday Ilaahay? Waman yatabicu Allahu cawratah, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala cawradiisa uu dabagalo iyo ceebtiisa iyo sirtiisa uu dabagalana, yafdaxu fii beytih. Iska dhaafta dabadda iyo social media iyo shirka jaraa'id, gurigiisa dhexdiisa ayuu, walciyaadu, nasal Allah asalaamata walcaafiya, uu ku fadeexadaynaya. Waar qofka bani aadamku, muslimku muslimkii walaalkii ha ka nabadgalo. Shirarkan jaraa'idee habeen iyo maalin aynu la soo taaganay, haddaanu reer hebel caynkan caynkan, haddaanu caynkan caynkan nahay caynkan, haddaanu gruubkan nahay caynkan, ee la iscaayayo, ee la isbahdilayo, ee xumaanta la sheegayo, ee hadday doonaan asraar bani aadan Ilaahay jalla wacala uu asturay uu soo ogaado la sheegayo, la faafinayo, Ilaahay subxana wa tacala qofkaas ha ka cabsado. Haddaad diyaar u tahay in ceebtaada dibadda la soo dhigo, dee wax weyn carabkaaga adaa iska lehe, wax allaale waxaa doonta ku hadal. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo khatimayaa suuradda dadka muslimiintii si caama siday u waxa weeyaan ay u wada xidhiiri lahaayeen. Intaan taa qiibada laftirkeeda saddex xaaladood bay culammadu sheegeen qofku inuu walaalkii xaman karo. Kow, haddii dhibaato inta lagu geysto oo aad u tegaysad qaadiga oo kale, ay waad u sheegi kartaa, saas qofkaasi waa sidaa iyo saa iyo saas igu sameeyey, waa kow. Hadduu qof ammaano u dhiibanayo uu ku yidhahdo waa ninkaa bal ammaanadiisa ka warran, taana waad sheegaysaa, waa ninkaasi waa tuug baad leedahay. Labadiinoo keliya weeyaan, Waxaanad ugu nastaxaynaysaa Ilaahay wejigii inaanay lacagtaa uu dhiibaya ama ammaanadaas uu dhiibaya inaanu dayicin. Arrinta saddexaad, hadduu qofki ku yimaado ku idhahdo ina walaashay ama inantaydii ninkaasaa iga soo doonay ka warram, taana waad sheegaysaa, waa tuug baad leedahay, salaada tukan oo macaasida la taagan oo meelaha afka kala hayo oo dadka daba carara, taana waad sheegaysaa. Taa ugu dambaysaa nebiga.